Boorama waxaa laga abaabulaya mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo xadhigga xaqdarrada ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi kula kacay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Dhalinyar ka soo jeeda gobolkaasi oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waqti xaadirka ku jira diyaargarow banaanbax ballaaran oo ay ku gelgelaan guud ahaan gobolkaasi Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu maalmihii u dambeeyey safar ku joogay dalka dibaddiisa ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inaanay kabeel ahaan jeclayn ururkii Islam, taasi oo hadda loo aanaynayo inay xadhiggiisa ka dambayso. Maxamed Abiib oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi ka qabtay ciidamada sirdoonka ee loo yaqaano rajiim kalkaalka. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa waxay muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynaysay sidii ay u kicin lahayd beelaha dega darafyada Somaliland sida gobolka Awdal. Haddaba dhacdadan hadda ee Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa noqonaysa guushii ugu weyneed ee uu korneylku ka gaadhay carqalad raadintii uu ka doonayey gobollada darafyada Somaliland. Waxaana la rumaysan yahay in tallabadan ay xukuumaddu qaaday ay keenayso qallaase iyo rabshado ka dhasha Somaliland. Aragtida nagu reeb commentiga hoose ee bogagana shaaciya ee naguna soo biir.